Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo komishanka doorashooyinka Itoobiya u gudbiyey warqad rasmi ah oo uu ku dalbanayo in wax kabedel iyo sixitaan lagu sameeyo tirada xildhibaanada Soomaalida ah ee dowla deegaanka Soomaalida ku leeyahay golaha shacabka ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa warqadan oo Axadii 22-ka Diseembar u diray golaha federaalka iyo guddiga doorashooyinka Itoobiya. Waxa uu ku dalbaday in sixitaan dhaba lagu sameeyo tirada wakiilada deegaanka Soomaalida ee golaha shacabka Itoobiya, maadaama oo ay korodhay tirada bulshada deegaanka Soomaalida, sida uu qoraalkiisa ku sheegay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa warqadan uu diray ku xusay in tirada bulshada Soomaalida ah ee deegaanka Soomaalidu sanadkii 1987-dii ay ahayd 3,198,514 qof, oo waajib ay ahayd in deegaanka Soomaalida oo golaha shacabka Itoobiya ku lahaado 32 xildhibaan, maadaama oo dastuurka Itoobiya sheegay in 100-kii kun ee qof ay golaha shacabka ku yeeshaan hal xildhibaan, balse wakhtigaasi dowla deegaanka Soomaalida laga jaray sagaal xildhibaan, taasi oo sababtay in muddo badan ay deegaanka Soomaalida golaha baarlamaanka federaalka ku lahaadaan 23 xildhibaan oo keliya. Warde Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.